Waa dhowahay, waa dhowahay Faadimo, waa mahadsantahay.
Waa gartay, taliyihii gobolka tahay, bal waxaad nooga warantaa wararka sheegaya in Cambaashe oo maamulka Somaliland ka tirsanaa ee deegaanada Soolna ku dhuumaaleysanayay uu haatan ku sugan yahay qeybo kamida gobolka Sanaag. Maxaad kala socotaa?
Waa war aan waxba ka jirin, guud ahaan been weeye la faafiyey oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xuduudaha gobolka ma soo gelin, mana soo geli karo, meesha lagu arkaana lagu dilayaa. Waa dambiile qaran, waa khaa'imal wadan. Marka waxba kama jiraan, warar boranbogaana weeye la faafiyey oo baraha bulshada lagu faafiyey. Warkaa wax ka jiraa ma jiraan.
Waa gartay, hore wararkaasi looma sheegi jirin, haatan maxaa kusoo aadiyey haddii aan la dareemin in soonaha Sanaaga uu ku sugan yahay?
Waxaa jira dad ka shaqeeya waxyaalaha ka macaasha oo u shaqeeya Somaliland u shaqeeya oo wararka beenta ah faafiya oo gobolka iyo gobolada kaleba ku sugan. Marka war waxba ka jiraan maaha, kuwa un baa faafiyey.
Waa gartay, haddiiba warkaasi uu gadaal uu ka rumoobo, maxaa qorshe idinka yaala Sanaag iyo in Cambaashe?
Maya, in Cambaashe hadduu rumoobo iyo haddaanu rumoobin, mar walba waxa u taal waxa weeyaan waxa u yaallaa waa dil.
Waa gartay.
Wuxuu la mid yahay Muuse Biixi iyo Nuxtaani iyo wixii lamida buu la mid yahay, waa dambiile.
Waa gartay. Taliya, waxaa jira dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan fikradaha iyo aragtida maamulka Somaliland gobolka Sanaag ku faafisa, maxaad ka qabateen?
Dhalinyaro badan ma ahayn, shaksiyaad bay ahaayeen, shaksi bay ahaayeen, waa xidxidhan yihiin, gacanta booliiskayna ku jiraan. Kuwa kale ee dhalinyarada kale ee wax qora ama social media ku jira ama wax faafiya, iyagana waxaan uga digaynaa laga bilaabo maanta ninkii lagu qabto waxaa lala tiigsanaya sharciga haddii Ilaahay idmo. Kuwaana waanu soo bandhigi doonaa propagandada iyo qurunka ka faafiya gobolka iyo waxa aan jirin.
Waa gartay. Intii colaada ay bilaabatay gobolka Sool, Somaliland wax dhaqdhaqaaqyaa miyay ka samaysay xuduudaha Sanaag?
Maya adeer, gobolka Sanaag ma joogto, wax awoodana kuma le, dhaqdhaqaaqna kama samayn karto. Awalla hore uma baalkeynin, waxay ka samayn kartaana ma jirto, mana joogaan, kamana samayn. Intaa baraha bulshada ay ku qorqoraan weye, intaana waxa weeyaan dad iyaga u shaqeeya, iyaga u adeega, waana laga hortegaya oo lala dagaalamaya.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada u diraysid dhammaan shacabka gobolka Sanaag ee ku saabsan Somaliland?
Shacabku waa diyaarsan yahay, laakiin waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha inay jiraan shaksiyaad ku hawlan inay jahwareeriyaan ama dadka aragtidooda duwaan oo u duwaan siyaasadda guracan SNM, oo ay been sheegaan oo yidhahaan halkana waxaa laga qabtay, halkana waxaa laga codsanaya, halkana yimaadee, waxaan waxba ka jirin. Kuwaana waxa weeyaan kuwana gacantaanu ku haynaa, kuwa kalena waa lasoo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkana waa uga digaynaa, dadkuna inay indhahooda furaan oo hareerahooda eegaan oo dadka waxa ka shaqaynaya ay ka hortagaan baan ka codsanayna haddii Ilaahay idmo, ay soo siiyaan xogta laamaha.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.